Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration of Natural Logarithmic Functions, Lesson 8b. Integration of Natural Logarithmic Function. Insha Allah casharadeenii waxaa inoo socda sidii loo integrate gareyn lahaa natural logarithmic. Videohan video hore ayaan kusoo qaadanay macnaha definitionka, sharaxaadda iyo weliba examples. Exampleskeeni ayaan halkii kasii wadeynaa. Kasoo qaad inaan integrate garaynayno. Waxaan integrate garaynaynaa yani x times x minus 2 aan u qeybinay x minus 1 cubic dx. Marka waxaa xasuusataa waxaan isticmaalaynaa xeerkeeni ahaa u substitution. Marka waxaan sameynaynaa, waa kala qaadaynaa qeybtan. Waxaan leenahay hal loo qeybshay x minus 1 cubic times, waxaan ku dhufanaynaa marka x x minus 2 dx. Waxaan rabnaa intaan inay noo noqoto ln ln teni. Maxaan kaloo u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa x minus 1 cubic meeshaan ka dhihi lahayn, laakiin 1 ayaa saaran, negative 3 ayaa leenahay. Way la fahantay? Times waxaan leenahay marka x, waxaan kusii dhufanaynaa x minus 2 dx. Specialkan waxaan u sameynaynaa insha Allah waa arkaysaa. Haddaba maxaa noogu xigay? Yaan usoo qaadanaynaa u. U waxaan usoo qaadanaynaa inta powerka saaran. Mar walba waxaa powerka saaran ayaa u loo soo qaataa. Marka kulli uma soo qaadanayna, laakiin intaan dhexda ku jirta, intaan gudaha ku jirta ayaa waxaan usoo qaadanaynaa u inay noola mid tahay. Marka halkaan ku qoranaynaa maxaa leenahay? U waxay ila mid tahay x minus 1. Kabacdi haddaan differentiate gareeyo oo aan dhaho du dx dx, maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay halkan x-ka keliya oo ah 1. Markaan meel walba ku dhufto dx iyo dx, macnaha inta waa iskansalaysaa, waxaa ii soo baxaya du inay ila mid tahay dx keliya, sababtoo 1 times dx y 1na muhiim ah. Marka halkan maxaan haystaa aniga? Waxaan haystaa udeeni. Maxaan haystaa? U waxaan haystaa intaan keliya haystaa. Macnaha du deeni waa kana, intaan keliya du e ah. Laakiin problem ay haysta. Problemka waxa weeye halkan x baa taala, halkaana x minus 2 yaa taala. Macnaha x iyo x aan haysanaa. Marka aan rabnaa annaga inaan yacni du iyo u iyo du u qornana, waa inaan x baabi'inaa. Sidaa awgeed halkan waxaan leenahay, si aan xtan u qorno in terms of u, waxaa leedahay haddaba halkan maxaan haysanay? U inay noola mid tahay x minus 1, soo ma ah? Xtaa halkan kasoo saarayna. Marka x waxay ay la mid tahay one-ka wareeji, u plus 1, yacni one-ka dhinacan usoo wareeji, u plus 1 waxay la mid ah x. Marka halkan ma taqaanaa meeshan x-kan, x-kaas maarta, x-kaas iyo weliba x-kan, labadaas x-ba waxaan ku bedelaynaa, maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa u plus 1. Waa inaan u qornaa in terms of u. Marka maxaan leenahay? Maxaa nooga xiga? Waxaan dhehaynaa intaan maxaan u qornay? U ayaan u qornay, u to the power negative 3. Ilaa intaan dhan haddii u noola mid tahay x kan maxaan u qoraynaa? X kan waxaan u qoraynaa yani u plus 1, u plus 1 times x kan kalena maxaan u qoraynaa? U plus 1, laakiin minus 2 ah. Marka du, marka kulli maxaan u qornay? In terms of u ayaa u qornay. Maxaan leenahay marka? Maxay noogu xiga? Dhinacaanaan usoo wareeganaynaa. Marka waxaa noogu xiga, marka waxaan leenahay marka u to the power negative 3 U plus one. Inta maxaan leenahay? Waxaa inooga soo baxaya u plus one minus two, waxaa nooga soo baxay plus one negative two, waxaa nooga soo baxaya negative one du. Intaa way la socotaa. Maxaan leenahay marka? Waxaa inoogu xiga u negative three. Intaan markii aan FOIL ahaan uga shaqeyno, aan dhahno u times u waa u square, u times u waa u square. Dhexda waa iskansalaysaa foilka. Marka waxa waaye yani perfect waxa waaye squares waaye. Marka dhexda waa iskansalaysaa. Kadibna maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxaya? Negative one ayaa inoo soo baxaya. Haddaa rabtid, waxaan leenahay halkaan ku sameynaynaa u plus one times u minus one. Maxay noqonaya? U times u waa u square, u minus one waxay noqonaysaa minus u, u plus one markaan isku dhufano plus one kan u-dan waxa waaye plus u, minuskan iyo pluskan markaan isku dhufano waa negative one. Marka waa aragtaa, dhexdan waa iskansalaysaa, waxaa inoo soo haraya u square minus one ayaa inoo soo haray. Marka maxaan haysanaa? Intaan dhan waxay noo noqotay u square minus one du. Haddaba waxaan u baahannahay marka noogu xiga inaan udan aan distribution ku sameynay, intana ku dhufano, intana ku dhufano. Haddaba halkan waxaa og tahay u to the power three haddii aan ku dhufano u square, waxaa xasuusataa macnaha powerska labadan waan isku dareynaa, waxaa noo soo baxaya u negative three plus two oo noola mid ah u to the power negative one. Halkan marka maxaa inoo soo haraya? Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa labadan markaa isku dhufano, maxaa inoo soo baxay? U to the power negative one minus one markaan ku dhufanana waxa waaye u to the power negative three du. Waxaan sameynaynaa marka integrationkan labadooda waa kala siinaynaa. Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa yacni u to the power one du, kan gaar aan u integrate garaynaynaa, minus aan leenahay haddana waxaan integrate garaynaynaa u to the power three iyadana du. Marka intaan xeerkeena ayaan kusoo baranay, wuxuu noola mid yahay ln yacni u minus intaana sidii caadiga aan u integrate garaynaynaa. Waxaan leenahay u to the power negative three, soo maaha? Plus one aan ku daraynaa halkan, negative three plus one ayaan ku daraynaa. Waxaa inoo soo baxaya halkan. Maxaan leenahay marka halkan hadda waxaan ku daraynaa plus c, maadaama uu indefinite integral yahay. Waxaan leenahay marka ln u negativekan iyo negativekan isku dhufo waa positive. Halkan waxa waaye negative three plus one, waxaa noo soo baxaya two ayaa inoo soo baxaya. Marka waxaa leedahay hal loo qaybshay labo. Halkan waxaan ku dhufanaynaa u to the power negative two plus c. Intaa waa ila socotaa. Yani dhinacana wareegana waxaan dhihi karnaa haddana ln u, maxaan leenahay halkan minus two-dan u to the power minus two da hoos ayaan keeni karnaa. Waxaan leenahay marka plus one loo qeybshay two da hoos aan ku dhufanaynaa two u to the u square, u square plus c. Qaybtan waa ka xiranaa, iyadoo ma qusayso. Marka intaan u-deena hoos ayaan keennay maadaama ay negative haysato, one-keena kor aan keennay, two-geenana hoos ayaan ku dhufanay. Hadda marka maxaan leenahay? U maxay noola mid tahay? U waxay noola mid tahay, halkaa ku aragtaa, x minus one. Waa ku bedelaynaa marka. Marka maxaan leenahay? Ln x minus one, meesheena u-dan ku bedelanay. Marka u waa kana, waxay noola mid tahay x minus one plus maxaan leenahay halkan plus c yaan ilaawin, one loo qaybshay two times x minus one, meesheena u-dan ku bedelay, square. Waxaan ku dareynaa marka plus c. Marka haddaa rabtid halkan waa sii furfuri kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaa intaa u dayso.
Sababtoo halkan waxaan dhihi karnaa inaan fold gareyno oo aan dhahno ballaarino, kadibna labada aan ku dhufano, laakiin saana ka fiican. Marka answerkeena waxa weeye wuxuu noo noqonaya macnaha ln x minus 1 plus 1 loo qeybshay 2 times x minus 1 squared plus c. Plus c ga waxa weeye maadaama aynan a iyo b haysan oo boundaries aan haysan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad inaan integrate garaynayno, yacni x cubic minus 6x minus 20 aan u qaybinay x plus 5, yacni dx. Marka qaybtan iyo qaybtan waan kala qaadaynaa. Waxaan leenahay hal loo qaybshay 1 waan u qaybinay x plus 5 waa kan, waan ku dhufanay marka x cubic minus 6x yacni minus 20 dx. Kan waxaan u qori karnaa marka x plus 5 to the power negative 1 oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa markeeda? Waxaan ku dhufanaynaa x cubic minus 6x minus 20 dx. Yacni sidii hadda aan naqaanay, haddaan u hadda usoo qaadana kan haddaan dhahno waa u, maxay noqonaysaa marka inaan dhahno u waxay noola mid tahay, maxaan leenahay u waxay noola mid tahay, u waxay noola mid tahay x plus 5. Marka du maxay la mid tahay? Du waxay la mid tahay, yacni du dx ba dheh, du dx waxay ila mid tahay 1, soo maaha? Kadibna du keligeed maxay ila mid tahay? 1ka inaan dx ku dhufto oo ah dx. Marka maxaan haystaa? Waxaan haystaa inaan intaan ay ila mid tahay, intaa inay ila mid tahay du, ilaan du waxay ila mid tahay dx. Laakiin waxaan haystaa x iyo x, x cubic iyo 6x. X kan waa inaan baabi'iyaa. X kan see u baabi'inayna? Waxaan u baabi'inaynay inaan dhahno, yacni maadaama ay u noola mid tahay x plus 5, x wuxuu ila mid tahay u minus 5. Marka hadhow maxay noqonaysaa inaan halkaana meeshaas x-kaas iyo x-kaasba aan ku bedelo? Maxaan ku bedelayaa? U minus 5. Saan waa samayn kartaa, laakiin maxaa imaanaya haddaan halkan u minus 5 aan halkan gelino, aan cubic dhahno? Maxaa imaanaya? Macnaha way dheer tahay, soo maha? Waa inaan saddex jeer isku dhufanaa u minus 5, haddana aan ku dhufanaa yacni sixkaas iyo u minus 5 aan isku dhufano. Marka waa jid dheer. Meesha macnaha uu ka adkaanayana waxay tahay in aan three times isku dhufano, yacni u minus 5 to the power cubic. Marka jidkan waa jid dheer, waa samayn kartaa, laakiin isku day. Jid ka fudud ayaan isticmaalaynaa. Jidka ka fudud aan isticmaalayna waxay tahay, halkan maxaa aragtaa? Halkan functionkeena u noqo. Halkan waxa waye powerkeena waa 3. Halkan powerkeena waa maxay? Waa 3, waa ila aragtaa. Halkan maxaa waye? Powerkeena waa 1, waa ila fahanta. Marka powerka kore hadduu ka weyn yahay powerka hoose, waxaan isticmaalaynaa long division. Waa taqaanaa long division, koorsooyinkeena hore ayaan kusoo qaadanay. Marka long division ayaan sameynaynaa. Marka waa iska daynay habkii hore oo dhan, habkan long divisionka isticmaalaynaa. Long divisionkeena waxa weeye qaybtaas kore, yacni waa inaan dhahnaa sidan, colorkeena aan kala isticmaalno. Yacni halkan waxaan gelinaynaa x cubic, x cubicgeena waa kana. Halkan maxaa ku xiga? Order ahaan x square ka maqan. Marka waxaan gelinaynaa minus, waxaan leenahay plusaan rabaa, 0 x square, waxaan ku daraynaa x square maadaama aan x square haysanin oo 0 ah, minus 6x minus 20. Xasuuso, macnaha waa inaa order u gelisaa. Haddaa Cubic haysatid, cubic square to the power one iyo zero oon x lahayn. Marka waa inaad order u qortaa, kan kaa maqan waa inaad zero gelisaa. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa x plus five oo ah kaas. Maxaan leenahay marka? Marka xaggaan ka bilaabana, waxaan leenahay x cubic aan u baahannahay. Maxaan x kan ku dhufanaa si aan x cubic u helo? Waxaan ku dhufanaa x square. Marka x square markaan ku dhufano, maxaan leenahay? X square times x, x cubic. Waxaan leenahay plus five ku dhufa haddana x square-ka. Waxaan leenahay plus five x square. Marka halkaa marayno, signkeena waa inaan bedelnaa. Halkan waana negative ku dhufanaa, it means negative ku dhufo. Halkan waxaan leenahay negative, halkan waxaan leenahay negative. Maxaan u sameynay? Waxaan u sameynay markaas in aan isku qaybino labadan canceled. Halkan maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay negative five x square. Waa soo dejinaynaa kuwa kaloo dhan, negative six x negative 20. Maxaan leenahay haddana? Negative five. Maxaana siinaya negative five square? Waa inaan ku dhufanaa five x, waa inaan ku dhufanaa five x. Haddaan ku dhufto, wuxuu isiinayaa five x square. Marka maxaan leeyahay? Signkaagaan qaadaya, ha ka tegin signkaas. Negative hadduu inta positive yahay, positive saar; hadduu negative yahay, negative saar. Marka waxaan leenahay negative five x. Five x markaad x ku dhufatid waa negative five x square. Kanoo kale waa inuu kuu soo baxaa. Haye, negative positive ku dhufo waa negative five, five ku dhufo waa 25, 25 oo x ah. Haddana maxaan u baahannahay? Signkeena inaan bedelno. Negative ayaan ku dhufanaynaa. Halkaan negative markaan ku dhufano, maxay noqonaya? Positive. Halkaana maxay noqonaysaa iyadana? Positive. Kadibna halkan maxaa leenahay? Canceled. Halkan markaan kala jarna, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 19 x minus 20. Maxaa haysanaa haddana? 19 x minus 20. 19 x kana inaan kasalna aan rabnaa. Halkan maxaa ku yaal? Positive. Halkan waxaan ku qoraynaa markiiba positive. Marka 19 x aan ku helaynaa, waa inaan inta 19 ku dhufanaa. 19 ku dhufo x waa 19 x plus waxa waaye 19 ku dhufo 5. 19 5 haddaa ku dhufato, waxa weeye waa 95. Maxaan sameynaynaa marka? Change your sign. Signkeena waa inaan bedelnaa. Inta muxuu noqonayaa? Negative. Intana muxuu noqonayaa? Negative. Halkan maxaa leenaha marka? Waa isku canceleynaa. Halkan maxaa inooga soo baxaya? Markii aan yacni labadoodaba negative iyo negative dhahno, waa isku dareynaa. Waxaa inoo soo baxaya negative 115. Marka hadda annaga haddaan ku dhufano waxaa inoo soo baxaya x aa soo baxay. Annagana x wuu naga dhammaaday. Mar haddaa inta marayso oo uu kuusoo haro number kuusoo haro, waxaa leedahay, maxaan haysanaa halkaa? Negative. Waxaa leedahay negative, waa ku dareynaa. Marka maxaan ku dareynaa? 115 loo qeybshay, xasuuso kii aan u qaybinayna oo ah x plus five. Long divisionka waa soo baratay. Intaanay noo tahay markaa isku qaybina, sababtoo wixii noo soo haray oo loo qaybshay x plus five-ka ayaan macnaha ku dareynaa. Hadda negative weye, negative aan leenahay. Marka hadda intaan functionkeena la siiyey wuxuu noo noqday kan ayuu noo noqday, soo maaha? Functionkeena la siiyey kaas ayuu noo noqday markaan qaybinay. Marka labadan hoose hadda aan qoray uma baahnay, ayaga waa iska cancelena. Waxaan u cancelnay macnaha in terms of u ma isticmaalayna, u substitution ma isticmaalayna. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan u bedelaynaa intaan waxay noola mid tahay hadda annagoo nidhi marka x square minus 5x, halkaasay noogu taallaa, 5x plus 19 minus 115 x plus 5 dx. Marka wax kale maynan sameynin, functionkeeni markaan qaybinay long division aan u qaybinay, Oo inoo soo baxay qaybtaas kore ayaan ku bedelanay, sababto intaan iyo intaan waa isku mid. Marka kale, yacni u substitution waan iska dhaafnay, waad se isticmaali kartaa, laakiin waa long way, kan ayaa nooga fudud. Marka waxaan sameynaynaa, habka ugu fudud aan sameyn karna waxay tahay, waa kala qaadaynaa labadooda, waa kala integrate garaynaynaa, labaa u qaybinaynaa. Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa marka ugu horeeya, yacni x square minus 5x plus 19 oo qaybtan ah minus qaybtanna waa integrate garaynaynaa, maadaama iyada ay division tahay. Waxaan leenahay waxaan integrate garaynaynaa iyadana 115 loo qaybshay x plus 5 dx. Marka laba u kala qaadnay, macnaa qaybtan markiiba waa integrate garayn kartaa haddaa rabtid, laakiin xoogaayan bal u kaadinaynaa, qaybtan gadaalaan ka integrate garaynaynaa. Maxaan leenahay marka x square minus 5x, haddaa rabtid horaa ka integrate garayn kartaa, laakiin wax yaraan dib u dhigaya aniga. Kan numberkan horaan kusoo dhufanaynaa, waxaan leenahay negative 115. Waa ila fahantay? Sababtoo kanna markaan numberka hore keenno, halkan one ayaa ku haraa, soo maa? One loo qeybshay x plus five maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa x plus five, maadaama one loo qeybshay negative one aan dhihi karnaa dx. Marka qaybtan waa iska kansalnay maadaama aan soo helnay. Halkan waxaan sameynaynaa, waxaan dib ugu dhigay intan, waxaan kasoo qaadanaynaa inay noola mid tahay, yacni u inay noola mid tahay. Qaybtan dhexda ku jirta waxaan usoo qaadanaynaa inay noola mid tahay u. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay u waxay la mid tahay x plus five. Haddaba du substitutionkeena aan naqaanay, dx maxay ay la mid tahay? One ayaa iisoo haraya. Kadibna maxaan leenahay? Du keligeed maxay ay la mid tahay? Dx keliya ay la mid tahay, maadaama one lagu dhuftay waxba ma aha. Intaana maxay ay la mid tahay marka? Intaana waxay la mid tahay du deena ay la mid tahay. Maxaan u qori karaa marka? Waxaan u qori karaa intaynaan sideeda igu soo qor, yacni x square minus 5x plus 19 minus 115. Intaan marka maxaan u qori karaa? U to the power, sidii aan naqaanay, u to the power negative 1 du. Substitution aan intaan ku sameynay, way la socotaa. Waxaan leenahay marka waa integrate garaynaynaa kan. Markaa integrate garaynayna, x square-ka waa maxay? Waa anagoo dhahnay x two plus one, x square kana integrate garaynaya sidii aad taqaanay, loo qaybshay two plus one minus maxaan leenahay five x-ka keliya. Markaa integrate garayna, asagana muxuu ahaa? X one plus one, sababto one aa kor saaran, loo qaybshay one plus one plus 19 kan markaan integrate garaynayn maxaa leenahay? Waa 19 x minus maxaan leenahay 115. Marka intaan dhan maxaan u integrate garayn jirnay? Waxaan u integrate garayn jirnay ln u ayaanu integrate garayn jirnay. Kabacdina maxaa leenahay? Plus c. Qaybtana iyada shuqul kuma. Waa ila fahamtay. Haddaba inta maxaa leenahay? X square, x cubic aan rabaa markaan isku darno waa x cubic loo qaybsho maxaa leenahay? Three minus inta maxaa leenahay? Five x square loo qaybshay labo, soo saa maaha? Plus 19 x minus 115 lnu plus c. Marka maxaan haddana oran karnaa? One over three-ga waxaan u qori karnaa, three-ga aan u qaybin waxaan u qori karnaa hal loo qaybshay saddex x cubic minus two-gan five-ka waa u qaybin karnaa, five loo qaybshay two. Waa la fahantay? X square minus waxaan rabaa plus 19 x minus 115 ln u-da maxay noola mid tahay? U waxay noola mid tahay x plus five.
x plus 5, sababtoo u-deena waatana halkan noogu taala, plus c. Marka answerkeena ugu dambeeya kanuu noqonaya. Waa ila fahantay? Marka labaan u kala qaadnay, marna waxaan integrate garaynay qaybtan, marna waxaan integrate garaynay qaybtan. Marka waxaa xasuusataa mararka qaarkood waa isticmaali kartaa, yacni kow markaan kowdii aan soo bilownay waa isticmaali kartaa habkii substitutionka, laakiin long way ay noqonaysaa. Isku day, sababtoo ah markaas xkan u-da aan gelinayna ayaa waxay noqonaysaa cubic, marka jid dheer wey, laakiin jidkaana ka fudud. Marka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid long division. Long division goorma isticmaali kartaa? Hadduu qaybtan kore trigan uu ka wen yahay qaybta hoose, macnaa powerka kore hadduu ka wen yahay powerka hoose, markiiba long division waa samayn kartaa. Marka long division markaad samaysidna waxaa kuu fududaanaya integrationka. Waa ila fahantay? Haddana example kale oo quick ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay waxaan integrate garaysaa yani functionkan ah x minus 1 iyo loo qaybshay x plus 1 dx, laakiin markaan waxaana la siiyey boundaries oo ah 0 iyo 1. Marka waxaan isticmaalaynaa u substitution aan isticmaalaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan odhanaynaa kanaan ka qaadaynaa 1 over x minus 1 kaan dhinacaan geenaynaa. Waxaan leenahay x plus 1 to the power negative 1 oo aan ku dhufanay, maxaan leenahay x minus 1 dx. Boundarieskeena waa 0 1. Marka halkan waxaan soo qaadanaynaa inay u-deena noola mid tahay, u-deena noola mid tahay x plus 1. Waxaan leenahay u waxay noola mid tahay x plus 1. Haddaba maxaan dhahaynaa meeshan? Du dx waxay ila mid tahay 1, sidaa awgeedna du waxay ila mid tahay dx keligeed. Halkan marka maxaan leenahay? Intaan keliya maxay inoo noqotay? Waxay noola mid tahay du. Laakiin halkan maxaa haysanaa? X minus 1. Marka x kan waa inaan u bedelaa in terms of u. Marka see u bedeli karaa? Waa inaan dhahaa halkan maxaan haystay markii hore? U waxay ila mid tahay x plus 1, soo ma haysan kan? Marka x keligeed maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay u minus 1. Markaan 1 kasoo wareejiyo. Marka halkan maxaan ku qasbanahay? In aan ku bedelo x-kaas keligeed u minus 1. Marka haddaan integrate gareyno, maxaan leenahay marka? Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay 1 0 soo noo maaha? Inta u ayaan ku bedelaynaa u minus 1 haye times maxaan leenahay marka? Halkan x-ka waxaa ku bedelaysaa u minus 1, laakiin minus 1 kale ayaa jiro, minus 1 kaas kabacdi halkan maxay noo tahay? Du. Inta maxaan dhahaynaa marka? Waxaan leenahay 0 1 soo nooma aha? U negative 1. Halkan maxaa inooga soo baxaya? U minus 2. Minus 1 iyo minus 1 waa minus 2 du. Marka qaybtan waa xiranaynaa. Marka waxaan sameynaynaa dhinacaana imaanaynaa, boundarieskeenan ayaan bedelaynaa. Marka one-kan mar waxaan gelinaynaa udaas, meesha x-kan gelinaynaa. Waxaan leenahay u waxay la mid tahay x plus 1, soo noola mid ahayn? Marka mar waxaan leenahay u waxay noola mid tahay, meesha x-ka mar waxaan gelinayaa 1, waxaa 1 plus 1 ay noqonaysaa oo ay la mid ah 2. Halkan waxaan ku bedelaynaa 2. Marna maxaan leenahay? U waxay la mid tahay, qaybta hoose waa maxay? 0, waa 0 plus 1 oo ay la mid ah 1. Halkan waxaan leeyahay waa 1. Boundarieskayga waa inaan bedelaa. Marka u kana distribution waa inaan ku sameeyaa, yacni u minus 1 times udan. Udan marka maxay wadataa? 1 ayay wadataa. Maxaa leenahay marka? Waxay noola mid tahay u to the power negative 1 plus 1, waa inaan isku daraa. Waxaa iisoo baxaya u to the power 0 oo ila mid ah 1. Marka labadan markaan isku dhufto, waxaa iisoo baxaya halkaas 1 minus 2 u, macnaha to the power negative 1, sababtoo kanna waa inaan 2ga ku dhuftaa. Maxaa leeyahay marka? Du. Marka hadda waa integrate garaynaynaa.
Markaan one integrate garaynayno, maxay noola mid tahay? One markaan integrate garaynayno waxa weeye in terms of u, u basay noola mid tahay. Minus maxaan leenahay? Two times u to the power negative one. Maxaa ku integrate garayn jirnay? Waxaan ku integrate garayn jirnay ln u. Kadibna maxaan leenahay? Boundarieskeena marka waa maxay aan gelinayno? Waa two iyo one. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan marna u-deena laba ku bedelno, marna one ku bedelno. Marka halkaa maxaan leenahay? Two minus two ln, meesha u-da ah waa two, minus maxaan leenahay? Haddana one aan ku bedelaynaa marna, one minus two ln oo isagana ah one. Way la socotaa, wax kale ma sameyn. Meel kasta oo u ah ayaa marna waxaan ku bedelay labo, waxaan ka jaray, haddana meel kasta waxaan ku bedelay one, sidii xeerkeena uu ahaa. Maxaan leenahay marka halkan? Two minus two-gan power ahaanaan ka dhigi karnaa. Waxaan leenahay ln two to the power two minus one. Halkan marka maxaan leenahay? Minus minus ku dhufo waa plus two times ln one, waxa weeye waa zero, inaan zero ku dhufano. Halkan waxay noqonaysaa marka two minus ln two to the power two minus one keliya, sababtoo intaan waa zero. Maxaan leenahay marka? One kan one kan ka jar, intaan waxaan nidhi waa zero, iyada way baxaysaa. Haye, one kan waxaa ka jartaa two-ga, maxaa halkaas kusoo baxaya? One minus ln four. Marka qaybtan iyada ma qusayso, qaybtan waa qaybintii gaar aan uga shaqeynayna, laakiin answerkeena waa kana. Waxaa kaloo jira, haddaa rabtid isku day long division inaad samaysid, yacni waa samayn kartaa long division. Long division xataa waa la samayn karaa haddii powerka kore iyo powerka hoose isleegyihiin. Waxaan la samayn karin long division haddii powerka kore uu ka yar yahay powerka hoose, laakiin haddii powerka kore uu ka weyn yahay kan hoose ama ay isleegyihiin, waad samayn kartaa. Laakiin hadda waxaan anaga isticmaalnay u substitution, iyadaa nooga fudud. Marka answerkeenana waa kana. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.